Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya 10kii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2024-ka ay dad fara badan ay ku barakaceen, siday sheegtay. Tirada ay soo saartay hay-adda UNHCR ayaana waxay ku sheegtay in ka badan 427,000 oo qoys inay ku barakaceen dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in dadkan intooda badan ay ka barakaceen koonfurta Soomaaliya, waxaanay si gaara u xustay gobolada Baay, Gedo iyo sidoo kale Banaadir qeybo ka mid ah, siday sheegtay hay-adda UNHCR. Hay-addu waxay sheegtay in dadkani ay markaasi intooda ugu badan ay ka barakaceen dagaalada qabaa'ilka oo deegaanadaasi ka dhacay, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Heerka barakaca gudaha ee ka dhashay iskorimaadyada iyo ammaan darrada ayaana sidoo kale aada u kordhay bishii Oktoobar, iyadoo gobolada Gedo, Baay iyo sidoo kale Banaadir ee koonfurta Soomaaliya laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee dadka barakacay. UNHCR ayaana dabagal waxay ku sameysay isbeddelka barakaca gudaha 17kii sane ee lasoo dhaafay, waxaanay diiwaan gelisay ilaa 66,000 oo barakaca gudaha bishii Oktoobar, kuwaas oo 50 ka mid ah loo aaneeyey colaada iyo sidoo kale nabadgelyada xumada, halka 3,000 ay markaasi sabab u yihiin jahwareerka isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Sida laga soo xogtay UNHCR, cunto, hooy, biyo iyo sidoo kale taageero nololeed iyo daryeel caafimaad ayaana ah baahiyaha ugu sarreeya oo qoysaskan ay markaasi u baahan yihiin. Hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay siisay gargaarka dadka gudaha ku barakacay, siday sheegtay, iyadoona markana doonayso inay sii caawiso dadka markaasi ku barakacay gudaha Soomaaliya. Hay-addu waxay sidoo kale ay sheegtay inay weli ay markaasi raadinayso macluumaad kale oo dheeraad ah oo la xiriira dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.